Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Dagaal ayaa wuxuu ka qarxa la leeyahay Raas Kamboni u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada Jubbaland ee ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararka sida aan ku helayno, xabadda jugta ayaa waxaa maqlaya dadka deegaanka, halkaas ayay nooga soo sheegayaan. Bal wixii ka soo cusbaanaada dib baan ka ogaan doonnaa, laakiin in laysfara saaray waa hubaal. Maaqaan qolo laga adkaan doono ama la riixi doono ama meesha laga qabsan doono. Ma lagu ruqaansan doonaa kuwa dowladda federaalka mise waxaa lagu ruqaansan doonaa kuwa Jubbaland ee ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Dagaalka maanta dhacay waxaa qaaday ciidamada Jubbaland sida naloo xaqiijinayo. Saasaantu waxay ahayd ilaa shalay galabgalinkii dambe ayaa waxaa lagu daadguraynayay ciidamada doomaha dheerdheereeyo wata iyo kuwa lugta oo ayaguna dhinaca biriga ka soo galay. Kuwa waxaa ka war helay ayaguna oo mar walba u foodjignaa u taagnaa ciidamada dowladda federaalka. Waayahay, waanu ogaan doonnaa wixii ka soo baxa halkaas. Jubbaland ciidamadeedii waa dhaqaaqeen, dagaalkiina waa bilowday. Waayahay, sidoo kale waxaa jira xanxan la helayo oo laga helayo dhanka Dhobley iyo Afmadow. Waxaa lagu leeyahay waxaa ku sii wajahan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud. Waa gartay. Sidoo kale qodobadii la isku marinaya hawada ee ahayd car isoo qabo iyo car isoo qabo iyo car isoo qabo, qodobadaas qodobka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxay wuxuu ahaa qodobka 184aad firiqadiisa AC, qabasho maxkamadeed ina lagu xukumo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ina hee Yustur, ina Yustur Cabdi Aw Haaruun. Si deg dega waa in booliiska waxaa amar lagu siinayaa inay eedaysane Axmed Madoobe inay la soo qabto, ina Yustur. Halkaas markuu Axmed ka arkay waraaqdii, waa taad ogeydeenoo usna waraaqda kale ku soo joogjoogsaday, qodobkeedu yahay 295. Qardhab Axmed Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Culusow ina Suuban Samriye Axmed waa in og guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, og taliyaha nabad sugidda, og taliyaha booliiska, og maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda, og xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jubbaland. Waa in la soo qabtaa eedaysane Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaa waraaqood oo waxaa iska hor yimid, midba midda kale seefta la gaadayso, weli mid la ritay iyo isku dhac midna lama hayo. Labadii waraaqood hawada iskugu soo socdaa, tii la legdooda ayaannu ogaan doonaa. Waxay noqon doontaa kii la legdo maaha kan kale inuu reerka u haraayo oo islaanta dumaali doono. Bal waan ogaan doonaa kii reerka u hara, waayo dagaalka haatan socdaa wuxuu yahay dagaal la iska xayuuminahayo xilalka, laysqabanahayo ama xabsi ama dil. Waa kii markaas mar haddii lagu dilo ama xabsi lagu dhigo, islaantu nin xabsi ku jira maxay ku falaysaa iyo nin la dilay midna maxay ku falaysaa? Habba kii noolo baarqabaynahayay gacanta ku dhigaysaa. Tana waa kee kan islaantiisa la dumaali doono, ama isagoo nool ama isagoo dhintay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa yahay, halkaas ayaa xaaladdu maraysaa. Waa kilkilow colaadeed. Waxaannu ku qaada dhigi doonnaa bal qodobadeenna dambena xaaladdu meelaha ay marayso. Balse Axmed markaa waa soo xaydxayd dhowrkii beri ee awlahaa, bal wax kala baandhee ciidamadaada inta kuu hari doonta iyo inta feegga, inta macnaha asalka dhaladka iyo inta feegga wuu kala baranaya toddobaadkan gudihiisa. Markaasaa subax walba waxa soo yeerta waa isdhiibeen doomuu saara dhaho orda, bal waa fiirinahay alla ninkii Axmed Islaabaa il dheer ah. Raggiisii caadiga ahaa gadaal buu intuu u dhigay buu wuxuu fiirinayay inay Jubbaland u dhasheen oo Jubbalander ay yihiin iyo inaysan ahayn Jubbalandere, ay yihiin dad markii horeba hungurigoob ahaayo wax qadiyada aan lahayn. In allaalay intii aan qadiyadda lahayn buu doomihii markii hore saara yidhi ordag. Markaa isdhiibeen, waa isdhiibin, waa isdhiibin, waa isdhiibin, waa isdhiibin, waa ilaa 200 iyo hayay askari oo ciidamada Jubbaland ah oo Axmed mataqaanaa muddada dheer ciidamada Jubbaland u ahaa, hal mar bay caynaan ka rogteen.
Waayahay, halkaa markay marayso, Axmed Talo u fadhiistay ciidamada asalka ahaa ee asal dhaladka ahaa. Feeggii iyo koobigii markay yaaceen, wuxuu waa ujeedaan Jubbaland adinkaa iska leh, Jubbaland adinkaa iska leh. Waa kuwaa feeggii waa yaaceen. Waxaan u horumarinahayey weliba saraakiisha ciidanka waxay dhaheen kadii aniga horumarine. Markaasuu waraamay maqasaan haa, aniga soo madaxweynihii maay haa, ciidankan daaya waa ciidan Jubbaland. Hoosna wuxuu ugu yidhi ama Jubbaland bay noqon ama ma noqon doonaan, dhaafi faraha ka qaada, way dhaqaaqayaane. Dalaq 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 markay xaroodeen ciidamadii Jubbaland oo dhan buu isugu yaa habeen hore. Ciidamo ujeedaan, adduunku waa dhalad iyo dheeh. Intii dheeha ahayd waa yaacda, intii dhaladka ahaydna waa joogtaa. Kaan dhalad ahaynow haddeer xitaa kuma ceshanayuu yidhi haddaad baxayso. Jubbaland dambena waa kaaga dhammaatay adiga iyo reerkiinnaba. Waa Axmed Madoobe waxa dhahaya warkaas, waa habeen hore. Adiga reerkiinnaba Jubbaland waa idinkaga dhammaatay. Waxbaan qiimaynayey oo fiirinayey in dadkaanu Jubbaland Jubbalander ay yihiin asal ah iyo inaysan ahayn caadaqaatayaal marka horeba dantooda ku joogay oo hadday mataqaannaa meel ay aadaan Jubbaland laga dhibaataynayo, hadday helayaan raba inay dhibaateeyaan baan kala baranayay buu yidhi. Waxaan ogaaday buu yidhi dadka waddankan deggan oo aad u qabtaan inay Jubbalander yihiin waa cadowga Jubbaland. Ciddii ku biidhay dowladda federaalka ah, annagoo ishayno keebka xabadda isula kaa yuurto oo dowladdu ilaa Jubbaland waa ku soo duushay, ciidankii ku biira waa cadowga Jubbaland. Ogaada, waa la isku sacbiya, shac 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 shac, madaxweyne waa loo sacbiya. Waxaana in rabaybay inaan tusaalaysiiyo kan dheehaa iyo kan dhaladkaa ee Jubbaland ah oo qadiyadda Jubbaland difaacanaya, gardarrada nicib, gartana jecel, inaa kala baraan rabay buu. Hadday eeriyada degan yihiin xitaa oo iska dhigayaan annagu Jubbaland baan nahay, annagu inaysan ahayn, marka horeba cadow Jubbaland ku dhex nool inay yihiin ayaa rabay inaan tuso. Oo khudbaddii ciidankaa u jeediyey halkaas, ciidankii hameen hore waa la kala miirmay. Jubbalandarkii asalka ahaabaa isku haray. Dee nina dhuunuu kuugu dhaadhaco kuugu dheelmaday, horaa loo yidhi nina dhalashuu kuugu dhaadhaco kuugu dheelmaday. Ninkii dhalashada Jubbaland haystay ee asalkaa, adeer anugu waa isdifaacayaabay. Jubbaland waa difaacayaa. Jubbaland ma aha meel dulduleesho laga soo galo. Cidda feeggaa ha tagto, kii feegahow tag, ha dhowna Jubbaland ma noqon doontid, waa lagula xisaabtami doonaa adiga reerkaaguba haddaad deggan tihiin. Halkaas waxaa ka soo baxay ictibaara weyn oo haddii Axmed Jubbaland ku guulaysto, hadhow dadkii iska dhigaya Jubbalandarka oo feegga ahaa abow maxaa u dambayn waanu ogaan doonnaa. Barnaamijka share gareeya, share-ta iyo like-tii follow-ga siiya. Reer Jubbaland ha noolaadeen, ha noolaadeen, ha noolaadeen. Wasalaamu calaykum.